Shaqooyinka ugu dalabka badnaan doono ugu yaraan 5ta 10ka sano ee soo socota ama ka badan. Soo qaadano shaqada ugu horreyso, physiotherapy, alcilaaj alfiisiyaa'i ama alcilaaj altabiici. Waa mid ka mida shaqooyinka ama majaalaadka ugu muhiimsan uguna koritaanka badan dhinaca caafimaadka. Ahmiyadda physiotherapygana caalam ahaan aad iyo aad ayay u soo kordhaysaa. Haddaanu gudubna shaqada kale, software development, brogramiye. Zamankan dabcan shaki kuma jiro in uu yahay zamanka teknolojiyadda iyo brograaminta. Maalin walbana waxaan maqalnaa application cusub ayaa soo baxay. Sidoo kale waxaa jiro malaayiin ama kumanaan aanan maqal. Shirkad walba, hay-ad walba, mid xukuumi ama mid gaar ah, way u baahan yihiin kuwa isgaarsiineed iyo xitaa kuwo kaleba. Howlahaasna waxaa qaban karo dabcan brogramiye. Shaqada kale, kalkaalisa caafimaad. Marka koowaad waxaad si jumlo ah u qaadataa in wax walbo caafimaadka la xiriiro ay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan, weligoodna qiimahooda una dhacayn, bal zamankan aad iyo aad isu soo tarayo ahmiyadda iyo qiimaha shaqaalaha caafimaadka. Dhakhaatiir hadday noqdaan, kalkaalisooyin, farmasiga, cid walba oo ka shaqayso wax xiriir lala caafimaadka waa muhiim zamankan. Sidoo kale horumaryaha websaytyada, web developer. Waxaad si hordhaca sidoo kale usii ogaataa wax walboo la xiriira teknolojiyadda inay muhiim yihiin, gaar ahaan waxa websaytyada la xiriiro, maadaama hadda markaad fiiriso waxbarashada, adeegyada kala duwan, wax walba waxay noqdeen online. Ninkaas websaytyada hormarinayana waa qofkaas mas-uulka ka ah dhisidda websaytyada, asagoo adeegsanaya dabcan luuqadaha barogaraminta kala duwan, JavaScript iyo waxyaabaha la mid eh. Waana mid ka mid eh shaqooyinka loogu dalabka badan yahay wakhtigan aan noolnahay iyo weliba sidoo kale sannadada soo socda. Kale, tamarta nadiifka ah. Weli si rasmi ah umaanan macsalaamaynin shidaalka, laakiin waa daruuro xatmi ah in casriga batroolku gabagaba marayo. Waddamada tusaalahan sida Norway ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey caalamka ee gawaarida bataryaha ku shaqeeyo iibsigoodu uu ka badan yahay kuwa batroolka ku shaqeeyo. Arrinkaanoo in mar aanan fogayn dalka Norway iyo weliba waddamo badan oo kale aanan lagu arkaynin gawaari shidaalka ku shaqeeyo. Dhammaantood gawaaridaas Tesla ee bataryaha ku shaqeeya ayay isticmaalaan. Haddaba sannadada soo socda waxaa la qiyaasayaa wax walba oo la xiriiro teknolojiyadda tamarta nadiifka ah, altaaqa nadiif.